Ii wadna yaa liiga hayaa, ma istaagi kara, waa dhaca, korka dhanaa badowsan.
Aabbahan waa mid ka mid ah dadka ku nool barakacyaasha degmada Dayniile. Magaciisu waa Xasan. Waxa uu muddo 3 sano dhan la bukaa xanuunka qalalka ah. Wax awood ah uma lahan in dabiib la geeyo ama goob caafimaad la geeyo si xanuunkan loola tacaalo duruufo jira awgeeda. Wuxuu caawimaad weydiisanayaa, garabna weydiisanayaa Ilaahay ka sokow ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed, aniga iyo ayagaba, in intana daawanaysa ay aabbahani soo caawiyaan. Waa aabbaha oo kale, waa adeerka oo kale, waa abtiga oo kale, waa walaalka oo kale. Haddii aad wax ku dhaanto, walaal, soo caabi.
Qalal madax xanuun ii wadna yaa liiga hayaa, ma istaagi kara, waa dhaca, korka dhanaa badowsan. Ummadda waxaan ka codsanaa inaa i caawiso, inaa i garab qabato, i daaweyso, i kaalmaysaan ka rabaa haddii Ilaah idmo. Walaalyaalka inaa ii kaalmeeyaanaan rabaa. Ma tagan gobol caafimaad, ma tagan caafimaadkan weli intaan jiifa yaa ii geyna aniga? Walaalkayn waa kala maqan yihiin, yaa ii geyna aniga?
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Yaa inaa noo kaalmeeyaan oo noo daaweeyaan aan ka codsanaa.
Aabow, adagan waxaa waaye qof oo macnaha gaargaar iyo wax badan u baahan yahay oo daruufada haysid oo ii sheeg wax oo isbitaal iyo lacag oo hadda isbitaal iyo waxaas oo la aadi karin oo inta la jiifo, duruufad badan u baahan yahay, garab istaag badan u baahan yahay inuu macnaha la garab qabto. Ii sheeg adii mar walba oo qalalkan oo sida oo kale u qabanayo waxaasi quraan saar iyo wax oo macnaha daawo iyo si suuq la aado oo aan haysanin. Marka oo garab istaag oo macnaha Soomaalida, macnaha dhalinyarada meel walba oo joogaan asi ka rabo marka inuu loo gargaaro. Haa, macnaha walaalahayna dal iyo dibad meesha joogaan waxaa macnaha looga codanaa marka inuu ii sheeg inuu garab qabtaan oo asiga kala soo xiriiraan oo garab qabtaan wax alla waxay u baahan yahay oo meeshan u jiifo oo asi xanuunkan oo macnaha isbitaalna oo aan aadi karin oo mar walba oo ii sheeg asi saas oo kale u qabanayo, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, asi oo garab qabasho iyo wax macnaha daruufad iyo hayso oo ii sheeg oo Soomaalida macnaha waxaa u baahan yahay inuu la garab qabto. Marka ii sheeg saan macnaha dhibkan inuu laga bedela rabaa.